Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ayaa maanta daahfuray nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho, Eyl, Ufayn oo si hordhaca loogu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlay munaasabadda daahfurka ayaa tilmaamay in hirgelinta doorashada meel sare ay uga jirto qorshaha maamulka Puntland, dadaalna la geliyey ka midho dhalinta dadku inay codkooda dhiibtaan. Habkan dadku codkooda ku dhiiban karaan ayaa ah iskudaygii labaad oo hadda hirgelinta nidaamka asxaabta badan uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay maamulku ku taageerayaan urur kasta $10,000.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan aynu halkan aan kala soo qayb galo daahfurka isdiiwaangelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan isdiiwaangelinta Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin martigelinta aada martigeliseen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka guddiga doorashooyinka Guuleed iyo guddidiisa dadaalka ay sameeyeen runtii dheeraadka ah oo ay halkaas soo gaadhsiiyeen maanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladda Puntland oo dhan iyo shacabkeeda uu runtii ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, sababtoo ah ku dhiiraanshaha uu ku dhiiraday. Anigu dowladdana dowladdii saddexaadii ah oo laba dowladood horaa ka qayb galay oo isku dayey runtii. Marka madaxweynuhu markii uu isagoo dhowr bilood la joogay uu arrinkan soo qaaday oo maxay ahayd na soo dhex dhigay ra'yigan isaga, xoogaa afkaan marojanoriya, madaxweynuhu waa dheeraynaya ya ama dheer.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.